Waxaan kasoo laabtay dalka dibaddiisa, Angola waddanaan dhahaan. Waxaan u imaaday inaan kusoo dalxiiso Goobweyn quruxdeeda, bilicdeeda. Waa dhul aad u qurux badan.
Run ahaantii aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, muddo isbuuca howlo shaqaan u joogay. Maantana waxaan u imaaday magaalada inaan ku dalxiiso Goobweyn, yaltaqyiinka inaan arko. Ujeeddadeeda ugu weyn taasay ahayd.
Nimcooyinka magaaladeena inay arkaan waa rabnaa. Ee Goobweyn ka mid tahay meelaha lagu dalxiiso.
Marka waa soo dhaweynaysaa?
Aada u soo dhaweynayna.
Halkan waxaa kaa xiga baddiyaa kaa xigta, halkana webigiyaa kaa xiga. Haddana marka la fiiriyo labada biyo ma isku darsoomayaan, labadooduna waa biyo, halkaana waa macyahay, halkaana waa qaraar. Marka waa waxyaaba ku tusinaya awoodda Allah subxaanahu wa tacaala rabbaaniga ah.
Goobweyn waa deegaan ku yaalla gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waa halka kulmisa webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Goobweyn waxay caan ku tahay dalxiiska. Waxaa lagu kala yimaadaa dalka gudihiisa iyo dibadda, iyadoo dadka inta badan yimaada Kismaayo ay wakhtigeliyaan in mar uun ay arkaan haddii uusan qofku weligii tegin, halka dadka horey u tegey ay xiiseeyaan inay goobtaasi ay wakhti ku soo qaataan kuna laablaabtaan. Waxaa ku yaalla geedahan dheerdheer ee aad arkaysaan oo ah qumbaha, waana ay yar tahay qofka halkan yimaada ee aan cabin biyaha qumbaha. Sidoo kale miro noocba nooc ayaa ku yaalla Goobweyn. Goobtan jawi ahaan waa meel deggan, waxaadna ka helaysaa wax walba oo aad u baahato. Waxaana ka shaqeeya doomo loogu talagalay dalxiisayaasha, iyadoona qofka la geynayo badweynta Hindiya meel walba uu kaga baahdo iyo webiga Jubba. Halka aan joogno ee aad arkaysaan waa meel taariikh ahaan aad u weyn. Waa meesha ay isaga darsamaan biyaha badda iyo webiga ee Soomaaliya. Aad baa meeshaani qof walba oo Soomaali ah uu horay u maqlay, qaarkoodna waxa ay u yimaadaanba inay arkaan. Maanta oo ay tahay Jimco, dadku waxay ku kala damaashaadayaan qeybaha Goobweyn ay ka kooban tahay. Sidaad arkaysaanna, gawaarida halkan yaalla waxa ay muujinayaan xaddiga dadka halkan soo gaaraya. Qaar ka mid ah dadka kala yimid gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa ayaan kula kulannay goobta. Waxay noo sheegeen inay jeclaayeen in mar un ay yimaadaan Goobweyn, ayna u suura gashay.
Goobweyn waa meel dalxiis loogu imaado, waa meel aad u qurux badan. Aniga shakhsi ahaanteyda waxaan kasoo laabtay dalka dibaddiisa, Angola waddanaan dhahaan. Waxaan u imaaday inaan kusoo dalxiiso Goobweyn quruxdeeda, bilicdeeda. Waa dhul aad u qurux badan. Waxay caan ku tahay qumbaha. Waxaa kaloo maraa webiga, waxaa kaloo ku yaala meesha webiga iyo badda iskaga daraayeen. Waa meel aad u qurux badan, waana ku faraxsan inaan soo booqdo.
Haye, waxyaabaha ku xiisa geliyey oo Goobweyn aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhul aad u dooga qurux badan oo waxaa ka mid ah waxyaala i xiisa geliyey in yacni webigii iyo baddii meel iskaga daraayaan ay ku taallo. Waa meel aad jawi lagu qaadan karo. Jannada adduunkan dhihi kara inay tahay. Jimci aad aa laiskugu imaadaa dadka magaalada Kismaayo, deegaanada ku hareeraysan aad ay u imaadaan halkan, way u dalxiis tagaan.
Goobweyn dee waa magaalo dalxiis in badanan macnaha dee dhegaha ka maqli jiray, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala maanta uu qadaray inaan imaado. Muddo fog aan ku taamayay inaan imaado meeshan oo arrimo dalxiis ah u imaado. Alxamdulilah, hadda Ilaahay suurtageliyey inaan imaado. Run ahaantii magaaladan Goobweyn waa magaalo qadiimi ah. Dadka qaar waxay dhahaan magaalada Kismaayo waa ka fac weynta. Dadkii magaalada Kismaayo aas-aasay waa magaaladii ka horreeyday oo Kismaayo ka hor ay deganaa jireen. Waxaa mararka qaar waxaa maqlaa dadka Carabta ah oo dhisi jiray magaaladaas waxay deganaayeen Goobweyn. Run ahaantii aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, muddo isbuuca howlo shaqaan u joogay. Maantana waxaan u imaaday magaalada inaan ku dalxiiso Goobweyn, yaltaqyiinka inaan arko. Ujeeddadeeda ugu weyn taasay ahayd.
Marka waa aragtay meeshii biyaha badda iyo webiga isaga darsamayeen?
Waa arkay, alxamdulilah, waa arkay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa adigoo Universal TV ah aan meeshaan ku kulanno. Run ahaantiina dee meeshaan aa ujeedo waa meel ildoog leh oo aad iyo aad u bilic fiican, una muuqata. Webigiina dhinaca uga jeedaa, baddiina dhinaca uga jeedaa. Ilaahay amarkiis waxaa waaye hal tilaabo dhinac u tilaabsanaysaa, biyo dhanaana dhidhiminaysaa, dhinac kale u tilaabsanee, biyo macaana dhidhiminaysa.
Hadda waxaa iska dabiiciya qofkii magaalada Kismaayo yimaada inuu Goobweyn soo booqdo. Marka Goobweyn waxaan ku aragnaa halkan calaamad ku tusinaysa awoodaha Allah subxaanahu wa tacaala. Halkan waa meesha ay isaga darsoomayeen badda iyo webiga ay isaga darsoomayeen. Halkan waxaa kaa xiga baddiyaa kaa xigta, halkana webigiyaa kaa xiga. Haddana marka la fiiriyo labada biyo ma isku darsoomayaan, labadooduna waa biyo, halkaana waa macyahay, halkaana waa qaraar. Marka waa waxyaaba ku tusinaya Awoodda Allah subxaanahu wa tacaala rabbaaniga ah.
Intee ka mid ahayd?
Hadda waxaa soo marnay qaybtii oo beeraha ayaan soo marnay, ayadana oo aad u qurux badan. Halkaana waxaa waaye meeshii ay isaga darsoomayeen badda iyo webiga, waana meel aad iyo aad u wanaagsan, dalxiiska iyo booqashada ku fiican marka la fiiriyo eriyada ay ku taallo iyo hawada ay leedahay oo aadka u wanaagsan.
Deegaan reer Kismaayo ahay. Meeshaana maanta oo jumco ee tahay inaan dalxiis ahaan u imaado aan jeclayste.
Haye.
Marka
Mar walba ma imaadaa oo jimco walba mise mararka qaar?
Marmarka qaar, jumcooyinka qaar ee ii suurta gashaa imaadaa inaan ku dalxiiso.
Maxaad dareentaa markaa Goobweyn imaadid?
Farxad.
Haye.
Aan dhan furfurnaan, nafisaa qaataa camal.
Maasha Allah. Marka Kismaayo xaafadda ka imaada?
Shaqaalaha.
Maasha Allah. Marka magaalada dee marti badanaa idin joogto maalmahan. Martidii dee iyaguna dalxiiskay qayb ka noqon doonaan, ka waran?
Aadaa weyn. Marka micnaha nimcooyinka magaaladeena inay arkaan waab rabnaa.
Haye.
Ee Goobweyn ka mid tahay meelaha lagu dalxiiso.
Marka waa soo dhaweynaysaa?
Aada u soo dhaweynaynaa.
Cabdinuur Keedsane waa doonley, waxa uu qaadaa dadka yimaada goob dalxiiseedkan. Maalin walba ayuu inoo sheegay in dad cusub uu halkan ku soo dhoweeyo.
Badanaa waxaan ka shaqeynaa Goobweyn, meelaha loogu talagala dalxiiska, Goljano, Goobweyn. Aad iyo aad Goobweyn dal iyo dibad waa looga soo dalxiis tagaa. Baddi iyo webigii meeshay iskaga daraan meeshaa loo dalxiis tagaa. Marka niyow aad iyo aadaan dadka aan u geynaa, dadka ka imaada dal iyo dibadbo.
Marka doonley aa tahay?
Haa, doonley aan nahay.
Doontan meeqaa ku shaqaynaysaa, meeqa sano?
Ilaa 5 sano waan ku shaqaynaynaa. Goobweyn waa magaalada ugu fiican oo dalka oo loo soo dalxiis tago, oo bari iyo badba leh. Dadka marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, madax ha noqoto, dad kale ha noqdaan, diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno.
Waxaa sidoo kale nala hadlay Axmed Ugaas oo deggan Goobweyn. Waxaan la kulannay isagoo malay gacantiisa uu ku soo dabtay sitaa. Waxa uu inoo sheegay in Goobweyn ay tahay meel barwaaqo ah, cimilo ahaanna qurux badan.
Goobweyn ahaa intaa malaayan ka dabtaa.
Haye. Malaygan hadda aa wadatay adiga maa dabtay?
Anaa dabtaa.
Haye.
Marka adinaa kusoo qabtay.
Haye.
Anaa dabtaa.
Marka markaad dawatid maxaa ku samaysaa?
Yaa.
Maxaa ku samaysaa?
Waa gataa, maxaa wax ku sameeya.
Haye. Marka Goobweyn dad badanaa isugu yimaada oo dalxiisyaal ah. Dadkaasi qaab noocee bal u soo dhaweysaa?
Waxa uu soo dhaweeyaa malaay, aniga malaayana waxaan ku gataa.
Malaaygaasa ku soo dhaweysaa?
Haa, malaayasa ku soo dhaweeyaa, malaaya ka gadaa.
Haye.
Yaa.
Meeqa siinaysaa kan?
Kan mooye. Kan hal iyo baro.
Hal iyo bar.
Haa.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose.